Turki iyo cilmaheen haddii iskaashadeen, unug dhalinyar ahaan haddaan iskaashanno, wallaahi billahi tala laba aayad ma noo qaadi karto.
Turkigu wuxuu ahaa madaxdeennii hore u ahaa intaanu guumaystaa dalka soo gelin, madaxdii hore Soomaalida ayuu ahaa Turkigu. Hadday reer koonfur yihiin iyo hadday reer waqooyi yihiin iyo hadday reer galbeed iyo Soomaali galbeed yihiin, madaxdeennii hore na xukumi jirtay oo dowladnimada aan la wadaagi jirnay waay. Taariikhiyan Axmed Gurey nimankii u soo hiiliyey waay. Axmed Gurey markuu xabashida jebinayo nimankii taageerada soo siiyey waay. Hadda innaga markii adduunyada ay naga sii jeedsatay, Rajab Tayyip Erdogan markuu noo yimid 2011-kii ayaa dowladda Soomaaliya ay nolol u bilaabatay.
Maamul goboleeyaashan Baydhabo iyo Deni arrimo siyaasaday wataan. Xasan Sheekh ay u beenguuriyaan. Xasan Sheekh nin wax soo bartay oo cilmi leh oo ogaal leh waaye, wax og yahay, barnaamijkiisu waa og yahay, waxasta waa og yahay, waa u qosolayaan, waa u sacbiyayaan, wax ba ka jiro.
Dhowaan waxaa dalka Turkiga heshiis difaac oo labada dal ay iskaga kaashanayaan dhinaca militariga ku kala saxiixday dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya oo sanadihii dambe aad u ahaa saaxiibo isku dhow. Heshiiskan oo ahaa mid saacadihii lasoo dhaafay ay si weyn u hadalhayeen warbaahinta caalamka iyo tan Soomaalidaba ayaa waxaa labada dal u kala saxiixay wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga wadamada Turkiga iyo Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Yaasir. Heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ayaa la xiriira arrimaha difaaca xilli dowladda Turkiga ay qayb ka tahay dowladaha sida dhow uga taageera Soomaaliya dhinaca dib u dhiska ciidanka iyo tababaradiisa. Turkiga ayaa saldhigga ugu weyn Afrika ku leh Soomaaliya oo sanad kasta ay ka soo baxaan ciidamo badan oo xoogga dalka ka tirsan. Soomaaliya waa saaxiib muhiim u ah Turkiga, gaar ahaan danihiisa Afrika. Waxaan yeelanay kulamo waxtar leh oo ku dhacay jawi wanaagsan. Waxay ahaayeen wadahadallo xoojinaya xiriirka labada dal. Waxaan xoogga saarnay ahmiyadda ay leedahay ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray Yaasir, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Turkiga. Wasiirada difaaca dalalka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa munaasabad ka dhacday saldhig militari oo u dhow wasaaradda difaaca dalka Turkiga waxa ay ku kala saxiixdeen heshiis Khamiistii kadib wadahadallo ay ka yeesheen xaaladaha gobolka Geeska Afrika. Faahfaahin dheeri ah lagama bixinin heshiiska iyo waxa uu kaga duwan yahay iskaashiga militari iyo kan dhaqaale ee horay u dhexmaray Soomaaliya iyo Turkiga. Shacabka Soomaaliyeed oo qaarkood la hadlay Ogaal TV ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiskan, iyaga oona sheegay in Turkigu uu yahay saaxiib laysku halayn karo.
Heshiiska ay Soomaaliya iyo Turkiga kala saxiixdeen waa heshiis bogaadin mudan, waan soo dhoweynaynaa. Soomaaliya way u baahan tahay saaxiibtinimada Turkiga. Min qadiimi zamaan Turkiga waan isku tiirsanaan jirnay. Taariikhihii hore Turkigu wuxuu ahaa madaxdeennii hore u ahaa intaanu guumaystaa dalka soo gelin, madaxdii hore Soomaalida ayuu ahaa Turkigu. Hadday reer koonfur yihiin iyo hadday reer waqooyi yihiin iyo hadday reer galbeed iyo Soomaali galbeed yihiin, madaxdeennii hore na xukumi jirtay oo dowladnimada aan la wadaagi jirnay waay. Taariikhiyan Axmed Gurey nimankii u soo hiiliyey waay. Axmed Gurey markuu xabashida jebinayo nimankii taageerada soo siiyey waay. Hadda innaga markii adduunyada ay naga sii jeedsatay, adduunyada markay naga sii jeedsatay, Rajab Tayyip Erdogan markuu noo yimid 2011-kii ayaa dowladda Soomaaliya ay nolol u bilaabatay, caalamku u soo jeedsaday, uuna u furfurmay. Turkigu waa saaxiib la isku halleyn karo. Mujtamaca Turkiga iyo dowladdooda, bulshada Turkiga iyo dowladdooda waa bulsho walaalaheena, dowladdoodana waa dowlad walaalaheena. Iskaashiga militariga hadda loo saxiixayna waa iskaashi aad u fiican, iyagoo maana iskaashi loo saxiixin ay ciidamada noo soo tababareen. Waa arrin bogaadin mudan. Waa inaan isku tiirsanaano walaalaheena Turkiga, dhinacooda inaan tiirino, dhinaceenna inay tiiriyaan. Hadda oo aan bahalis ku jirno in baddii la qaato oo ninkii Abiy Axmed ah uu baddii usoo dhaaranayo, maaragtay usoo hanjabayo oo mar walba leeyahay ciidankayga meeshaan gelinaya, dee waa inaan maaragtay mujtamaca dowladdaas Turkiga aan dhinaca saaro. Waa in hubkeeda iyo qalabkeeda iyadana ay keento oo ay dowladdeena ay ka qaadato. Waa in dowladdeennana gudaha ay iska diyaarso. Dowladdeenna waan ku bogaadinayaa inay heshiis la saxiixatay Turkiga.
Ma isleedahay Itoobiya godkooda biyo ugu soo galeen?
Etoobiya waa dowladaan derisnahay, derisnimadeeda maynaan dooranin. Godkeeda biyaa ugu soo galay waa la dhihi karaa. Haddii maaragtay dee xulafada oo dal weyn oo NATO ka tirsan oo maaragtay ciidankiisu ciidamada horumaray ka mid yihiinoo ciidanka sideedaad ama ciidanka sagaalaad ama ciidanka toddobaad ee adduunka ugu baawarka badan waa ciidanka Turkiga. Haddee maaragtay ciidankaas horumarsan haddaan aan heshiis la galnay, Etoobiya waxay ila tahay inay iska quusan doonto. Laakiin waxa koobaad ee Soomaalida looga baahan yahay waxaa waaye dal ajnabi ah oo hadda Turkiga waa walaaleen, laakiin tallaabada koobaad waxay ku dhacaysa waa Soomaalida. Soomaalida waa inay u diyaar garoobaan gudahooda inay dalkooda difaacdaan.
Magacayga waxa waaye Axmed Cabdikhayre. Niyahow, heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen, ka fikir ahaan waa heshiis loo baahnaa in ay dowladda Soomaaliya la saxiixato Turkiga. Maxaa yeelay Turkiga intaan soo aragnay waa dal la isku haleyn kara saaxiibtinimadiisa. Waxaa tusaale noogu ah dalkii la dhihi jiray Azerbaijan, suu u difaacay dhanka militariga, suu uga difaacay. Marka waxaan dhihi lahaa walaalaha Turkiga aad ayay ugu mahadsan yihiin heshiiska ay Soomaaliya la saxiixdeen. Heshiiskaasna waxaan dhihi karaa waa heshiis dhaxalgal ah uuna dalka u baahnaa. Wallaahi dhanka Itoobiya waxay la xiriirtaa dhanka Kenya. Kenya sidaan oo kale waxay noogu qabsatay badda, baddeena sidaan oo kale noogu qabsatay. Wixii la isla marana waa la ogaa, adduunka o dhan, caalamka o dhan aa wada ogaa. Marka waxaan leeyahay taasoo kale un waytan ee hadda Itoobiya wado. Turkigana aad uu nooga caawinaya dhanka militariga. Waa haddii ay isku soo daydo Itoobiya in ay baddeena soo farageliso. Turkiga maadaama Soomaaliya ay heshiis military kala saxiixatay, haddii Soomaaliya lagu soo duulana Turkiga uu diyaar u yahay wixii ku soo duula inuu ka caawiyo. Waxay ila tahay in Itoobiya sheekadeeda meeshaas ay ku egtahay ka ra'yi ahaan.
Anoo Cabdinaasir Macalin Cabdiqaadir Macalin Muudey, waxaa ka hadlayaa heshiiskii Turkiga iyo ku gaareen iyo dowladda kumeel gaarka. Aad u faraxsanahay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanayaasha waxaa ka codsanayaa heshiiskaas inay aqbalaan, Turkiga iyo ciidamada labada military inay iskaashadaan oo weerar ku qaadaan Etoobiya. Etoobiya duulaanina u heesaa, waa waqooyi, waa meel oo maamul goboleed camal waaye Somaliland. Baddeena ma iibsan karto, wad qofka yeelaysana ma jirto, qof uu abiyeelaysa ma jirto. Macallin carruurta oo ilmaha iskoolka dhigayaan aa dhagaxa loo dhiibaa. Falastiin, Israa'iil wixii ka dhacay camalaa ka dhacay. Marka waxaa uu sheegayaa madaxweynaha Somaliland, waddanka yoo khiyaanin waddankan. Waddanka madaxweyne Soomaaliya hal midaa ka jiro, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hal ra'iisul wasaaraha ka jiro, waxaa waaye kii magaciisi, hal ra'iisul wasaaraha ka jiro waxaa waaye magaciisi, hal ra'iisul wasaaraha ka jiro Xamse Cabdilbare, Xamse Cabdibare, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, caasimadda magaalada aad u dhisay, hiilo oo habeen iyo maalin uu taaganya. Waxaa ka rabaa shacabka Soomaaliya inay taageeraan dowladda Turkiga iyo dowladda oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Labada military hadday iskaashadaan, Turkiga iyo cilmaheena hadday iskaashadaan, unaga dhalinyar ahaan haddaan iskaashanno, wallaahi billahi tala laba aayad ma noo qaadan karto. Maamul goboleyaashan Baydhabo iyo Deni arrimo siyaasaday wataan. Xasan Sheekh ay u benguruwaan. Xasan Sheekh nin wax soo bartay oo cilmi leh oo ogaal leh waaye, wax og yahay, barnaamijkiisu waa og yahay, waxasta waa og yahay, waa u qosolayaan, waa u sacbiyayaan, wax ba ka jiro. Qalbiga hadduu wax ka jirin, afka oo lagu sacbiyo xoog ku tara.
Heshiiskan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli gobolka ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysaa tayeynta iyo dhismaha ciidamada cirka iyo badda Soomaaliya, kuwaasi oo mustaqbalka dhow la filayo in ciidanka Soomaaliya ay la wareegaan ammaanka guud ee dalka dabayaaqada sanadkan 2024.